Lagama guuri karo nidaamka beelaha, maxaa yeelay waa realitiga ku maanta aynu ku noolahay, nidaamka beelaha iyo qabyaaladdu.
Xeerar wanaagsan loo sameeyeynu haddaynu Somaliland nahay ku guuldaraysanay oo hay-adaha sharcigu haddaad eegto 2000 baa xeerkan xeer 14 la sameeyey, wax yar oo meel kaga kacu ahaa. 2011 baa dib loo, 12 baa dib loo eegay. Markaa labaadee dib loo eegayna muraad yaroo.
Guurtidii baa sidaa maxaan ku baaliday, guurtidii baan shaqadeedii la qaban. Odayaashuna iyagu dembi kuma leh, aqoon-yahan baa hagaan jirin meesha.
Ta kale loo baahan yahay inay yeeshaan waxa weeye xisbiyadu inay internal democracy, dimuqraadiyadda gudahooda inay xoojiyaan oo dadkuna ay noqdaan the face of country.
20 sano kadib maxaa ka hirgalay ama laga faa'iiday hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland ka hana qaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, 20 sano ka hor waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday hanaanka xisbiyada badan oo ay kaga guureysay hanaankii beelaha ee ay golayaasha soo dooran jireen dadka kooban ee inta badan dadweynaha mateli jiray. Haftidii dastuurka ee Somaliland ka dhacday 2001dii waxa ay suurto gelisay in ay Somaliland ka hana qaadaan hanaan xasxaab badan oo ay dadka iyagoo koox koox ah is abaabulaya si ay dadka isku aragtida ahi ay u aasaasaan xisbiyo ay ku midaysan yihiin oo lagu gaadhayay in laga mid noqdo ama golayaasha iyo weliba hogaanka u sarreeya dalka lagu soo doorto. Haddaba 20 sano ka bacdi, saddex jeer waxaa Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyey oo ka hana qaaday ururo siyaasadeed. 2002dii ayay doorashadii u horreysay ee hanaanka asxaabta badani ay Somaliland ka hana qaaday, iyadoo oo mar kale 2012kii fursad ama saaxadda siyaasadda la furay si xisbiyo kale iyaguna ay fursad u helaan dadka siyaasadda doonaya si ay u aasaasaan ururo siyaasadeed oo u gudba xisbiyo qaran. Mar kale 2022kii oo ah sanadkan ayaa la furay hanaanka xisbiyada badan, iyadoo oo ilaa 10 urur siyaasadeed isdiiwaan geliyeen iyo saddexdii urur ee iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. Haddaba barnaamijkeennan oo ah gorfayn waxa aynu ku lafaguri doonaa muddada uu socdo 20 sano kadib maxaa ka hirgalay ama laga faa'iiday hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland ka hana qaaday. Waa maxay caqabadaha la soo darsay muddadaasi 20 sano kala bacdi ah? Waa maxay fursadaha jira ee laga faa'iidaysan karo si loo saxo khaladaadkii 20-kaa sano dhacay? Waxaa marti igu ah barnaamijkan oo igala qaybgelaya gorfaynta muddada socoto Yaasiin Cabdilaahi oo isagu ah aqoon-yahan muddo dheerna la socday siyaasadda Somaliland, sidoo kale Aadan Muuse Jibriil oo ah diblomaasi roogcadaa ah, aqoon-yahan iyo qoraa, isaguna Somaliland siyaasadeeda gudaha iyo tadibaddaba muddo dheer si gaar ah ula socday, islamarkaana xilal ka soo qabtay Somaliland, isagoo soo noqday safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska iyo weliba Etoobiya. Intuu barnaamijkani socdo waxaanu si weyn daawadayaal ugu falanqeyn doonaa qodobadaasi aanu soo sheegnay oo ay faaqidi doonaan aqoon-yahanadan halkan ila fadhiya. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa Aadan Muuse. Aadanow, bal waxa aad si guud aad sawir nooga siisaa Somaliland waxaa 20 sano ka hor laga aasaasay ama ka hirgalay hanaanka xisbiyada badan, ujeedooyinkii loo aasaasay ee ahayd in nidaamkii beelaha lagaga guuro oo dadku ay xisbiye ku midoobaan, ujeedadii laga lahaa xisbiyada Somaliland laga furay ma la gaadhay oo ma tahay mid hirgashay ujeedada ugu weyn ee la sameeyey loo sameeyey xisbiyada?
Waa su-aal aada iyo aada u maxaan ku dhahdaa dhextaaloo wanaagsan. Horta muddada aad sheegtay iyo muddooyin badan oo ka horreeyey oo dee dowlado hore oo Soomaalida yani ay lasoo bilaabay way jireen. Markiiba laga hadlayey oo madaxweyne Cigaal uu soo bandhigay aynu xisbiyo samaysanno, ururo dabeedna xisbiyo u gudba, markaaba horta muran ayaa jiray. Murankaasi waa muhim inaanu inaga lumin, maxaa yeelay murankaasaa maantana taagan. Murankaasi wuxuu ahaa qolyahii maxaan ku dhahdaa markaa xisbigii SNM, raggii halgankii practicalka u soo galay Iyo raggii iyaguna siyaasadda hore ugu jiray, khaasatan kuwii aragtida lahaa, waa la diiday oo Maxamed Ibraahim Cigaal waa lagu diiday xisbiyada. Waxaa la yidhi beelahii shirbeeleedkeennii baynu iska sii wadanaynaa. Maxay sidaa loogu diiday? Ragga ku diidayaa waxay u arkayeen in ninkan soo bandhigay xisbiyadu inuu dan ka leeyahay isagu inuu kursi ku gaadho. Ninkan soo bandhigayana anigu waxaan u arkaa inuu doonayey in xisbiyada qaran iyo waxay qabtaan taariikhda bani aadamka waxay soo mareen. Nin waxoogaa aqoon u leh buu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Dabeed murankaasi ragna waxay doonayaan shirbeeleedkii inaanu sii wadana aan xisbiya loo baahnayn. Dee ragna waa anigan kule waxay doonayeen in oo ninkaas madax u ahaa
In laga guuro nidaamkii beelaha oo
in laga guuro markii dambe may noqon, laakiin waxa weeye lagama guuri karo nidaamka beelaha, maxaa yeelay waa realitiga ku maanta aynu ku noolahay, nidaamka beelaha iyo qabyaaladdu. Waxaa naga dhimanay waxa weeye aragti ahaan inaynu xadidno oo dhifayn garayno marxalada taariikhiga ah ee ummaddani marayso, dabeedna aynu halkaa ka qiyaas qaadano. Marxalada taariikhiga ee ah qabyaaladda iyo reeraha oo mar ka horeysay uu buug ka qoray ninkii la odhan jiray Professor I.M. Lewis, rag ku caawiye oo Soomaaliyina ay jireen, Somalilandina ay jireen. Dimuqraadiyadda raacatada buu yidhi yaa teenu ay tahay waa dimuqraadiyada beelaha waxay ku dhisan tahay consensus ama ijmaac bay ku dhisan tahay. Tan Westminster oo dimuqraadiyadanna waxay ku dhisan tahay majority rule wax la yidhahdo, in inta yare hesha kursiga heshaa oo cod ku heshaa ay xukunto inta kale. Innaga dadkeennu waa reero wadayaal, reerahaas majority rule ma yaqaanin. Reer waliba isagaa isu haysta inuu ugu badan yahay, inuu ugu fiican yahay, inuu ugu dagaalyahansan yahay. Horta dhaqankeenna iyo waa inaynu kala garanaa dhaqankan aynu doonayno inaynu qaadanno ee reer galbeedka oo ah dhaqanka xisbiyada badan oo Westminsterka Ingiriiska aynu kiisii raacnay oo aynu maxaan ku idhaahdaa doonayno in minority majority rule. Waa sababta markii dambe aynu nidhi war labadaba aynu isku dhafno, oo guurtidu waxay u taagan tahay dhaqankeennii hore iyo dimuqraadiyadii raacatada waxay ku baysgaraysan tahay oo ku dhisan tahay wax la yidhaahdo consensus ama ijmaac. Okay, labadii baynu isku daray, tii dimuqraadiyadda reer galbeedka oo tii Westministera iyo oo xisbiya, sidaasay xisbiyadu ku dhisan yihiin, taasay ku baysgaraysan tahay. Laakiin teenii baynu ka guuraynaabaa khalada, markaana khalad ahayd, maantana khalada. Waxa weeye sidaynu labada isugu wadnaa.
Taasaan aan laga shaqayn baa leedo aan la hirgelin.
Taasaan laga shaqayn, maxaa yeelay aqoon-yahan ka shaqeeyaan jirin. Guurtidii baa sidaa maxaan ku baaliday, guurtidii baan shaqadeedii la qaban. Odayaashuna iyagu dembi kuma leh, aqoon-yahan baa hagaan jirin meeshii.
Okay, waan kugu soo noqon doonaa Aadan. Waxaan tegi doonaa Yaasiin Cabdilaahi. Yaasiinow, haddaan su-aashaas un ku weydiiyo, ujeeddadii loo furay xisbiyadan iyo ururadan Somaliland 20 sano ka hor ma tahay mid la gaadhay?
Walaal, waxay la tahay ujeeddadii laga lahaa xisbiyadu laba wax bay ahayd oo ujeeddana ujeeddada gaaban bay ahayd oo waxaan isleeyahay waa la gaadhay, ujeeddana ujeeddada dheer bay ahayd oo lama gaadhin. Waa laga yaabaa in waxyaabo yaryar laga bilaabay sida Aadanba sheegay. Marka ujeeddada gaabana la gaadhay waxa weeye in Somaliland transitionkii ay kaga baxday oo shirbeeleed halkii lagu dooran jiray dadka ay noqotay in dadkii la horgeeyo, ay dadkii popular vote ay ku doortaan.
Oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo dadkii voterska ahaa ay awood yeesheen, taasina ay sahashay dad aan shirbeereedka ku iman kareen inay ku yimaadeen. Haddaad eegto 2005-tii laba dumaraa la doortay baa golaha wakiiladii Somaliland, laakiin golihii ka horreeyey reeraha hal qof oo dumari kumay jirin. Marka dad aan yimaadeen buu keenay inuu soo saaruu fursad siiyo oo aragtidoodii to some extent uu ay wax ka hergaleen. Somalilandna biriishka ayay kaga gudubto, shirbeeleedkii bay kaga gudubtay oo waxay heleen madaxdii legitimacy ah inay dadku doortaan. Laakiin tii ka weyneyd ee ahayd xisbiyadu inay transitionka weyne Somaliland ku jirto ay dhaafiyaan oo la maamulo, oo sidaa aadan sheegayo iyadoo la marayo negotiated democracy waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo, oo winner takes all waxaan la yidhaa qof baa wada qaadanaya, aanay innaga dalkeena ay adag tahay inay ka shaqaysaa. Inay taasii sameeyaan baa xisbiyadii ku adkaatay. Waxaa ku adkaaday inay basekoodii hagaajiyaan, inay internal structureskoodii ka shaqeeyaan, inay xeerkii xeerar wanaagsan loo sameeyeynu haddaynu Somaliland nahay ku guuldaraysanay, oo hay'adaha sharcigu haddaad eegto 2000 baa xeerkan xeer 14 la sameeyey, wax yar oo meel kaga kacu ahaa. 2011 baa dib loo, 12 baa dib loo eegay. Markaa labaadee dib loo eegayna muraad yaroo gaara iyo in ururo lagu furo lagu soo saaro quraa la sameeyey. Markii saddexaadee la sameeyeyna waa tii maxkamaddu tuurtay, iyadoo golaha wakiilada loo malaynayo inaanay iyaga qudhowdu si aada u sii eegin oo si raandhiisle waxay noogu shaqeeyaa. Markaa dee xisbiyadeenna qudhowda caqabado fara badan baa la kulmay. Haddaad eegto muddaday jireen, kuwa ugu muddada dheeri waa 20 sano, halka laga yaabo xisbiga ANC imika Afrikaanka oo kale 102 sannadood, 112 sannadood buu jira. Marka xisbigii muu dhismin. Haddana waxaynu idhi 10kii sanaba waa la tartamaya. Waa sax in la tartamaa oo saaxadda siyaasaddu ay furaato siday la tahay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dee institutional memorygiina inaanu lumine, aynu dastuurka oo kale xitaa dib loo eego, la yidhaahdo haddii dastuurka saddexda laga saaro oo la yidhaha xisbiyada oo kale bal si kaloo loo dhigi karaa ma jirtaa?
Okay.
Waa arrimo aynaan weli cilmi baadhis ku samayn oo u baahan in options fara badan aynu eegno oo xisbiyadan aynu eegno. Waxaan ka xuni waa wax dalkao dhan qaarkood ka xun yihiin, waxyaabaha qaar iyagay ka xun yihiin, maxaynu ka qaban karaa dabeetana la yidhaahdo si maxsuulkii la doonayey aynu u gaari karno muddada fog.
Okay. Okay, aad baad Yaasiin mahadsantay. Aadan, sidaa aad sheegtay ka dhawaajisay, Allah u naxariistay marxuum Cigaal ayaa de fikraddan in la magaranaysaye la sameeyo hanaankan xisbiyada banadan magaranaysaye hormud u ahaa. Caqabada iyo khilaafyana way magaranaysa la soo darseen, khilaafyadana ilaa imikay jiraan. Marka xudunta khilaafyadan inta badan soo noqnoqonaya ee xisbiyada iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo hanaankaasi salka ay ku haysaa maxay tahay?
Okay, waa su'aal wanaagsan. Waxaan se horta marka hore ayidaya oo aada u taageeraya muddadii aynu ku jiray tijaabadan xisbiya dhiska iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyad dhiska iyo waxaan aynu ku jiray waynu kaga soo gudubnay. Waxaynu kaga soo gudubnay dadaal weyn oo dee la galay oo madaxdii xilka haysay iyo dadweynihii iyo madaxdii taageersanay wax la soo qabtay oo maanta aynu kaga duwannahay dee dad badan oo hareeraheenna ah ayaa jira oo aynu u baahnay mar walba inaynu hoosta ka xariiqno, aynaan ilaawin inaynu guulaha aynu gaadhnay aynu ku faanno oo aynu aragno inay saldhig inoo yihiin meesha aynu hor uga soconayno. Tan aad i weydiisay oo ah maxaa khilaafyadii jiray iyo sida loo gudbi karo iyo godololooyinkaas maxaa u saldhiga, waxa weeye horta marka u horeysa bani aadamku waa inuu fahmaa wax la yidhaahdo process iyo evolution iyo meesha la joogo, in mar walba ay tahay in la ogaado xaggaynu uga soconnaa oo xaggaynu doonaynaa inaynu gaadhno, hadday madax tahay iyo hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay qof kasta. Had iyo jeer iminka xisbiyo ayaynu saddex xisbiyo hore aynu lahayn, kuwo kalaa hadda la yidhi ha la sameeyo, laakiin kuwii hore ee jiray sidaa Yaasiin sheegay ANC wuxuu jiraa muddada centuryga ah ka badan.
Ilaa maanta isqabad baa jira xisbiga gudihiisa. Isqabadkuna waxa weeye sidee loo hagaajiyaa si aynu horumar u gaadhno. Detailskaa badan u Yaasin qaar sheegay ayaa hor yaalla, laakiin ummad qabaa'ilah sida xisbi looga dhiso waa dhib weyn weeye. Siyaasiyiintiina constituency ay haystaan waa reer, laakiin ragga madaxda ahee doonaya inay xisbi sameeyaan waa inay og yihiin tallaabadaa maanta la joogo in loo baahan yahay in hore looga maro wax la yidhaaho party building. Xisbi in la dhiso wax hawl yar maaha. Xisbi in la dhiso waa inaad xisbigu wuxuu yahay iyo ruleska uu ku socdo. Haddii uu nin doonayo ama group ay doonayaan inay, maxaan ku lahaa, xisbi dhisaan, waa inay og yihiin meesha ay uga guurayaan, maxaan ku lahaa, dhismaha xisbiga inuu yahay in loo baahan yahay in haddii iminka masalan ka soo qaad raggan iminka doonaya ururada inay dhisaan, nin waliba wuxuu ku leeyahay anigu ma rabo xisbi reerahe, waxaan rabaa xisbi qaran. Xisbi qaran, okay, waa inaad leadershipka marka hore soo naqaysaa. Waa inaadan leadershipka reer keliya ka keenine, reeraha dega dalka oo dhan mid walba aad ka keentaa tiro mucayana. Waa in leadershipkaas aad u samaysaa rules ay ku shaqeeyaan iyo ujeedo la rabo inay gaadho marka ugu horeysa, vision wax la yidhahdo. Xisbiyadeennii waxaan arkaa in wax ujeeda halkii looga gudbi lahaa, yani constituentka reerka ah oo reeraha kalena loo kasbi lahaa. Reeraha kale waxaad ku kasbi kartaa inaad heshid dad aqoon leh oo reeraha kale ah oo xisbiga ay kaa muuqataa. Adigu xisbigaa nin keligii ma lehee, ummad baa lehe. Waa inay halkaa golaha ka muuqataa. Dabeedna siday u hore ugu mari lahaayeen qawaacid bay leedahay. U yeedho ANC da aynu sheegayno, khubaro uga yeedho xisbiga keen oo waxaa tidhaha war ila hagaajiya. Meel walba markii ay inoo yimaadeen barlamaaniyiintii Ingiriiska ahayd, Alan Michael ay hogaaminayeen, waxayna yidhaaheen dimuqraadiyaddu weli ma qaan gaadhin, innaguna dee sanawaad kaleynu u baahannahay. Wuxuuna waa xisbi. Liidarka waa inuu aragnaa inuu xisbi yahay ee aanu qof ahayn. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay halka aynu xisbiyada badan ka doonayno waa inaynu ha badnaadeen, laakiin waa inaynu u eegnaa wax la yidhaahdo quality, nuxur, wadaninimo iyo vision iyo aragti iyo wax la yidhahdo party building. Sidee xisbi loo dhisaa? Anigu waxay tahay maanta waxyaabaha hakadka inagu keenaya ayay ka mid tahay.
Okay, way waan kusoo noqon doonaa Aadan Muuse. Waxaan u tegi doonaa Yaasiin. Yaasiinow, inta badan dee saddex jeer baa la furay ururada, oo markii bilowgii ahayd 2002dii la gelay doorashadii horeysay golo deegaan, 2012kii iyo imika 2020ka. Ma jirtaa baad is leedahay casharo laga bartay muddooyinkaasi kala duwanaa ee toban tobanka sano ahaa ee ururada la furayay ama saaxadda dadka loo furayey, wax casharo ah oo laga bartay oo la is yidhi 2002dii khaladkaasaa la sameeyey, 2012kii yaa lagu noqon, 2012kii waxyaabahaasaa khaldanaa oo caqabada ku ahaa xisbiyada iyo ururada, waa in 2022ka laga faa'idaystaa, ma jirtaa?
Walaal, dhinacna way ka jirtaa, dhinacna kama jirto. Dhinaca xeerarka haddaynu eegno, halkaynu 2002dii taagnayn ayaynu taagannahay, oo xeerarkeennii wax improvement oo macno leh lagumana samayn, cidina ma research garayn waxa xeerkaa hore uu u maamuli waayey hanaankaynu ugu talagalnay. Waayo, haddaad eegto imika xeerka 2011 lasoo saaray, muddo xileedka guddiga diiwaangelinta wuxuu ka dhigayaa 2 sannadood oo qura, laakiin xisbiyada wuxuu ka dhigayaa 10 sannadood. Guddigii loogu talagalay inay maamusho xisbigu inuu shuruucdii dalka u hogaamsamayo iyo shuruucdii isaga u taalay Labadiiba inuu u hogaansamayo, ee hubin lahayd internal democracy inuu leeyahay, ee hubin lahayd dadka uu ka saarayu le waan kaa saaray inaan sax tahay iyo inaanay sax ahayn, ee hubin lahayd shuruucdii dalka u taalay, xeerarka iyo dastuurka inuu waafaqo, inuu waafaqo iyo inaan waafaqin, ee structurekooda eegi lahayd, muddo xileedkeedii 2 sano inu ka dhignay ayuu xeerku ka dhigay.
Marka cid ilaalisa intaas?
Marka intii dambe waa loo cusboonaysiin karaabuu qoray, laakiin haddana marar badan loomaba cusboonaysiiyo, laakiin haddana meesha way iska sii fadhiyaan. Marka dhibaatada xagga xeerarka dhibaato badan baa inaga haysata, oo frameworka aynu ku maamulay xeer 14 la yidhaa waxba kamaynaan qaban sidii kii 2000kii. Kii saddexaad ee u dambeeyeyna waa tii maxkamaduba laashay, inkastoo hadday sii dayn laydna aanu dhaameen. Laakiin xagga guud haa, waxbaynu ka baranay, wax fara badan baynu baranay. Imagekeenii baa hagaagay, stabilitygeenii baa kordhay, dadkeenii baa doorashooyinka bartay, dadkeenii baa bartay in la dhici karo lana soo bixi karo. Siyaasiyiintii baa baratay hadday dadka raaligelin waayaan inay xisbi waayi karaan oo lasoo saari karo mid kale oo ka taageero badan. Marka wax fara badan baanaynu baranay. Fast learnersna waaba laynagu tilmaamo. Dadka waxay naga qoraa muddada aynu dimuqraadiyadda ku jiray iyo muddada dheere ka horeysay ee dictatorshipka iyo qalalaasaha aynu ku jiray. Marka laynoo eego duruufteenna, waynu dadaalay, laakiin waxaynu u baahan nahay, dimuqraadiyaddu waa sidaa Aadan sheego, waxay dhahaan waa unfinished project, maalin walba qabyaa taagan, ama 100 sano ka hor bilow ama 20 sano ka hor bilow. Laakiin qabyooyinkeenii inaynu awdno ayay tahay, inaynu xooga isugu geyno oynu dareenno qabyo fara badan inay naga haysato xisbiyada. Hadday xisbiyadu qabyadooda aynu yaraynana, macnaheedu waxa weeye state formationkeeniibaa koraya oo state capacitygeeniibaa kordhaya, waayo xisbigu wuxuu looga baahan yahay ultimately, ugu dambeyn, inuu dugsi fikir yeesho oo qofka xisbigan ka tirsani aan loo sheegayn, laakiin uu garanayo hadday xukunka yimaadaan, ama deegaan ha yimaade ama baarlamaan ha yimaade ama madaxweyne ha yimaade, waxa uu qabanayo iyo halka uu socdo. Taana weeye halka weli aynaanu dhaqaaqin, qabyada badani ka taagan tahay.
Okay, waay, aad baad mahadsanta, Yaasiin. Aadan Muuse Jibriil, Aadan Muuse, inta badan de markii ujeedada ugu weyn laga lahayd waxay ahayd in dadku ay isu abaabulaan oo intii isku fikir ah ama wax wada samaysan karta ay aragti ay midayso inay xisbiya samaystaan, taasna lagu gaaro horumarka iyo magaraysa kobcinta dimuqraadiyadda. Ma jirtaan xisbiyadeena 20-ka sano soo jiray aragtiyo ay ka midaysan yihiin oo dadka ku aasaasan ama aasaasa aragtiyo ama visions ay leeyihiin oo ah in ay meel ku gaadhaan?
Aragtiyuhu way jiraan, laakiin aragti gaaban iyo aragti dheer baa jirta. Geedi gaaban oo la guuro iyo geedi dheer oo inta la guuro haddana lasii hakado, haddana lasii socdo, taasi ma jirto. Laakiin mid gaaban oo ah doorashada soo socota sidee baynu kursiga u gaadhnaa, dee way jirtaa. Laakiin waxaan leeyahay dee tan waxaynu u baahannahay ku dhisan aragtida dheer. Aragtida dheer inaynu lahaanana waxa u aasaasa inaynu leenahay leadership visionkaa gaadhsiisan oo bal horta dimuquraadiyadu waxay tahay fahamsan. Ma jiraa madaxda xisbiyadeennu inay dimuquraadiyadu waxay tahay fahamsan yihiin? Dimuquraadiyadu waxay ka kooban tahay qodobo yani lasoo tijaabiyey.
Mabaadi lasoo jeediyo.
Mabaadi lasoo tijaabiyey, oo waxaa ka mid ah inaad fahamsan tahay oo aaminsan tahay bani aadamku inuu u baahan yahay aqoon iyo aqoonta sidii aada ugu adeegsan lahayd. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo masalan dimuqraadiyadda liberalismka, xuquuqda bani aadamka, liberalismka. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah qodobadeeda aasaasiga waxa la yidhaahdo social contract, waa distoorka. Distoorka inaad fahamsan tahay meeshuu ka yimi iyo siduu u socdo. Adduunka oo dhami one distoor buu ka soo qaatay, maxaanka Jean Jacques Rousseau iyo Faransiiskii iyo culamadii ka horreysay ayaa xadiday. Ma fahamsan tahay adigu horta wax la yidhaha social contract, wax la kala qortay shacbiga iyo madaxdu ay kala qortay, ma fahamsan tahay? Ko ma fahamsan tahay wax la yidhaha enlightenment? Dimuquraadiyad ma dhisi kartid haddaadan aaminsanayn aragtida bani aadamku uu mugdiga kaga baxay, mugdigii taariikhiga in lagu jiray uu kaga baxay, oo enlightenment la gaadhay, in la garto Qawaaniinta guuda xukunta dunida kuwaasi haddaanay jirin leadershipkaas, dee anigu ma arko. Laakiin saasoo ay tahay haddana dee ma xumino, waynu hawl baynu haynaa oo hawl baynu qabannay, oo waa hawshaasuna yacni tartiib tartiib bay isu dhammaystiri doontaa aakhirka. Oo ma canaananayno raggan aynu sheegayno, laakiin waxbaynu ka sheegaynaa. Inaynu wax ka sheegno oo wax wanaagsan ay qabteenna sheegno, ujeeddadoodana aynu ku eegno indho aragti leh, indho naqdiyaya oo criticize garaynaya wax inaga dhiman ayaa loo bahay. Taa haddaynaan helinna dee waa iska gurguuro weeyaan markaa.
Okay, Yaasiin baan su-aasha lafteeda weydiinaya. Yaasiinoo, ma jiraan waxyaabo aragtiyo ah oo magaranaysa inta badan xisbiyadan wax lagu dhaliilaa inaanay lahayn aragtiyo ay ku kala duwan yihiin, oo qolo kastaba sidaa uu Aadan sheegay ay tahay aragti gaaban oo ah inay kursiga waddanka u sarreeya gaadhaan ama inay golayaasha gaadhaan, oo aan laakiin ahayn aragti waqti dheer?
Walaal, taa sida Aadan sheegay anigu waxaan qabaa ma laha. Sidii ay ku yeelan lahaayeenna maanta xisbiyadeennu uma dhisna. Haddii aad xasuusato, 2001-dii buu beri Cabdiqaadir Jirde meel shira ka sheegay, berigii xisbiga UDUB oo lagu daray uu diidayuu lahaa ka mid noqon maayo xisbi aan isagu dimuqraadi ahayni, dowladnimo dimuqraadiyad raandhiis lena ma wadi karaya buu hadal noocaasoo kalea ayuu meel saxaafada ka yidhi, isagoo yaro duraya xisbiga UDUB. Marka maantana after 20 years halkii baynu taagannahay, waayo ilaa iyo leadership garanaya inaan leadership fulinaya in xisbinimadu ay tahay aragti ummadeed oo lasoo ururiyey oo loo shape garaynayo dan ummadeed in muddada dheer lagu gaadho, oo dhibaatooyin ummadda wajihilaana lagaga badbaado, guulo waaweyn oo cilmiyana lagu gaadho. Ilaa halkaa udubdhaxaadka doodeennu noqdo, ma heli karayno dad visionary oo hiraallo waaweyn leh oo ina hogaamiya. Waayo haddaad eegto iminka adduunyada xisbiyada, sidaa iminka ANC maalin dhaweyd baa la isku haystay, after 100 iyo intaasoo sannadood dirqi buu madaxweynuhu ku badbaaday. Laakiin maqli maysid waa laga eriyey xisbiga ah, xubinimaa laga saaray. Ee xubinimadu shaqaalo maaha, waa aragti siyaasiya. Aragti siyaasiyana xisbiyada la iskuma eriyo. 17 sannadood buu Labourku dagaalamayay Ingiriisku, 72-kii ilaa 89-kii, xukunna muu arag oo dhowr iyo 20 sanuu markaa ka maqnaa. Markii dambe qolunbaa xoog u guulaysato, ra'yigoodii la qaatay, laakiin waxaa la isku haystay qofku dhan lama eryini, aragti unbaa la isku haysto, dood baa socotay.
Sidee loo hagaajiyaa?
Sidee loo hagaajiyaa iyo aragtiyaha waaweyne jira maxaa la kala dooranaya? Sideebaa waxaa waxyaabaha waaweyne jira adduunyada maxaa la kala dooranaya? Waxbaa la kala dooranaya, qolo waliba waxbay wadataa. Marka inagu taynu u baahanay waxa weeye xisbiyada inaynu dib uga soo celino halka sharci darrada ee ay u dhaqaaqeenoo ay ku soo noqdaan xisbigu inuu yahay meel dan ummadeed lagu hayo, meel hal lagu qolayna. Waxa la yidhi mana hadal yaraa mana hilba yaraa. Marka in aragti la isula yimaado, doodu halkaa ka bilaabanto, dabeetana dad isku dood bartay oo aragti wada dhisay oo meel isugu yimi ay ka soo dhex baxaan hogaamiyeyaashu, hogaamiyaashuna sidaasay kusoo baxaan. Haddaad iminka eegto xisbiyadeenna, way jireen dad meel hoose ka bilaabay oo meel sare gaadhay. Case example waxaaba inoo noqon karaa madaxweyne ku-xigeenka maanta. 2002-dii golaha deegaanka ee Boorama loo doortay, xataa maayar muu noqon, laakiin 2010-kii bay madaxweyne ku-xigeen u sharaxeen, saddex teeran buu ku guuleystay. Laakiin waxaynu u baahanay xisbinimadeenu sidaasoo kale inay u socoto, dadkuna muddo ku sabraan, madaxda marka la doortana ay aqbalaan meeshan ra'yigoodu inaanu ka soconayne in doodii furnaanayso, oo dad fara badan oo xisbiga ka tirsani go'aamada la qaadanaya ay diidi doonaan, xaqna ay u leeyihiin. Marka waxaynu u baahannahay dooda in la dhiirigeliyo si aaraa macnalina u soo baxdo, hogaamiyayaal aragtidaa xambaari karaana ay xisbiga ugu dhex koraan, ay uga dhex dhashaan.
Aad ba mahadsantay Yaasiin. Waxaan siinayaa Aadan.
Ana in yar baan ku daraya.
Haye.
Si fiican buu u dhigay Yaasiin, laakiin waataynu nidhi aynu ku eegno indho criticism, indho dee wixii wanaagsanaana sheegaya, waxa dhimana naqdiyi karaa.
naqdiga kee wixii
Waxaan in yar ku noqonayaa taa uu sheegay Yaasiino uu ka sanqariyey. Masalan xisbiyada maanta, ururada maanta la sameeyey, haddaad magacyadooda eegto Magacyada ay la bixeen haddaad eegto, haddaad kuwii hore magacyadooda eegto, ku eegto indho isbeddel doonaya, maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa kaaga muuqanaya xisbiyadeennii hore saddex bay ahaayeen. Kii ka horreeyey baaba'ayna Udub buu ahaa. Udub macnihiisu wuxuu ahaa xisbiga dimuquraadiga ummadda midowday. Macnaha ku jira waxa weeye dimuquraadiyad waa ujeeddo aad doonaysa inaad fulisid, cidda fulinaysana waa ummad u midowday. Halkaa kaga kaale wuu baaba'ay oo raggii lagaga tegey baan inay hore u mariyaan kari waaye. U kaalay, maxaan ku dhahdaa?
Kulmiye.
Kulmiye, Wadani iyo UCID, magacooda eeg. Kulmiye kaga soo qaad. Kulmiye waa dad kulmay oo isu yimi buu sheegayaa, laakiin maxaad u taagan tahay kuma taallo. Kulmiye uma dimuquraadiyad baad doonaysaa mise capitalism baad doonaysaa? Kuma cadda. UCID isaguna waxa weeye xisbiga Xisbiga waa ka ugu magaca wanaagsan.
Cadaaladii daryeel.
Eeg hadda, cadaaladda waa waxaynu u baahannahay in xisbi hirgeliyo. Maxaan ku idhaahdaa, daryeelka ummadduna iyaduna waa isla macnaha naftiisii. Okay, kuwa maanta ururada samaystay ka soo qaad, mid keliya oo xilka uu qabanaya uu ku qoran yahay magaciisa ma jira.
Magaca ka turjumayaad leedahay.
Magaca ka turjumaya waxaad doonaysa inaad qabatid. Kow, mid keliya magacyadooda ii sheeg. Hilaac, maxaan ku idhahdaa, hee?
Barwaaqo.
Barwaaqo waa fake, waa fake, wax cad maaha. Midda kale, maanta innaga xilka ay tahay inaynu gudanno wadaneed, yes, laakiin dimuqraadiyad baa u asala, cadaalad baa u asala. Xisbigow haddaadan hawsha aad qabanaysa aanay magacaaga ku caddayn, halkaa waxaa ka muuqata inaad mugdi ku socotaa. Halkaa intaasaan kaga daray uu maxaan ku Yaasin.
Okay. Waaye, su-aasha kalen doonaya inaad weydiiyo waxa weeye, aan ku horeeyo Aadan Muuse. Aadanu, inta badan de waa 20 sannadood, haddana muddo saddex jeer ah ayaa de 20-kaa sano ururo la sameeyey oo magaranaysa xisbiyo gudbeen. Marka miyaa la odhan karin waktigan 10-ka sano ah ee xeer ku dhigayo xeer 14 ee inay xisbiyadu jiraan, ee haddana la furayo, ee hadda kuwii shalay laga doortay Wadani iyo Kulmiye iyo UCID laga doortay ay maantaba qaarkood leeyihiin, iyagoo oo ka soo baxay 2021-kii xisbiyada aynu sheegnay ee jira imika, ay haddana xisbiyo kala galaan? Taasi miyaan la odhan karin waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo oo la qiimeeyo? Waar ururada in xisbiyada 10-kii sanaba hal mar la furo may u baahan nahay mise uma baahnin? Kuwan jira sidee baa loo qiimeyn karaya? Haddii ururkii 10 sano uu jiro, deedna saaxadda ka baxo, haddana mid kala yimaado, sidee baa dimuqraadiyaddii iyo horumarkii la doonaya loo gaari karaya?
Waa su-aal caaqibo leh. Halkaa waxaa ka muuqata confusion, yacni isku, maxaan ku dhahaa, garasho la'aan waxa la doonaya in la qabto. Su-aal baa ku jirta halkaa. Su-aasha waxaa weeye, war xisbiga matayaa laga rabaa mise tiro? Somaliland haddaynu nahay, ma xisbiyo badan baynu u baahannahay oo just tiro ah, mise waxaynu u baahannahay xisbi nuxur leh? Xisbi nuxur leh haddaynu doonayno, waa inaynu ka jira u samaynaa nuxur, waa inaynu ishordhigaa sidii reform aynu xisbiga ugu samayn lahayn. Sidee loogu samayn karaa reform? Waa mide in laga saaro reernimada oo loo gudbiyo ummadnimo. Sow maaha? Sidaad u helaysaa waa inaad garato ummadnimo inaadan helayn ilaa aad heshid masalan shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama sharikaadka u shaqeeya oo reer walba leh, oo hadday Telesom u shaqeeyaan 10,000 oo shaqaalihii, xisbigu waa inuu doonaa siduu kalsoonida u heli lahaa 10,000-kaa kuna shaqaale ee Telesom ama Dahabshiil u shaqeeya iyo in kuwa dowladda u shaqeeya. Waa inaad xisbigu uu u halgamaa xuquuqdooda. Dadku xuquuq bay doonayaan. Xisbiga haddaanu xuquuq u taagnayn bani aadam, siduu xisbi u noqonayaa? Siduu Ummad u hogaamin karaya. Shaqaalaha meel kasta ha u shaqeeyeene, waa inaad trade union u samaysaa wixii difaaci lahaa, ilaa shaqaaluhu qof qof isma difaaci karaan. Shaqaaluhu mushaharkooday u halgamayaan, waxay u halgamayaan caafimaadkooda siday u heli lahaayeen, guri siday u heli lahaayeen, sidii ay pension hadhow shaqagab u heli lahaayeen. 50-kaa kune u shaqeeya meel walba ka shaqeeya, haddaad xisbiga tahay waa inaadan reerkaagii, reerkaagu muxuu yahay, reeraha kalaa ka badan. Shaqaalaha waa inaad wax difaaca u samaysaa xuquuqdooda. Dowladnimada iyo horumarka iyo ummadnimadu waxay ku jirtaa dadku inay wax helaan, dadku inay guryo helaan. Dadku marka dambe kulligood waxaynu u gudbi doonaa shaqaale iyo muwadifiin iyo kambaniyo. Waxaasoo dhan waa xuquuqba aasaasa. Okay, reerka naftiisa xuquuq buu leeyahay, laakiin odayaal intay isa soo cimaamadaan inay madaxweyne u tagaan oo yidhaahaan reerka iyaga xuquuqdiisii baanu doonaynaa, hebel wasiir nooga dhig. Wasiirku muxuu reerka u taraya? Halkay ka odhan lahaayeen waxaanu u baahannahay ceel biyo ah, waxaanu u baahannahay waddo in halkaa loo sameeyaa. Bani aadamku horumar buu u baahan yahay. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay leadership baynu u baahanay runtii. Maxaan ku dhahdaa, waxaan fahamsan daacadna ka ah waynu heli doonaa oo waa la isasixi doonaa, laakiin mar walba waxa inaga dhima waa inaynu ogaanaa baan anigu leeyahay.
Okay, Yaasiinow, su-aasha aan weydiiyey Aadan ee ah in 10kii sanaba mar xisbiyada la furo oo magaranaysaayey kuwii jiray qaarkoodna saaxadda ka baxaan, kuwo cusubna ay yimaadaan, ma tahay mid caawinaysa waxay Somaliland doonaysa ee ah wadan dimuqraadi ah horumarsan oo magaranaysa dadku xorriyad iyo magaranaysa xuquuq leeyihin?
Walaal, dhinac way ka caawinaysaa oo saaxaddii siyaasadda ayay mar walba furaysaa, dhinacna dhibaatay ka tahay oo waxaa halis ku jira in wax muddo lasoo dhisayo dad badan oo reer Somalilandna tacab ka galay ay dhulka galaan. Sidii maalintaa horeba udubu baxay ayaa laga yaabaa doorashada soo socotana in ugu yaraan saddexda xisbi qaar ka midi ama mid ka midi dee ay baxaan, hadday badbaadaanna inay si dirqiya ay ku badbaadaan xisbiyadan jira. Marka dhinaca waa ka dhibaato oo tacab lasoo galay baa baaba'aya, laakiin tirada ku darso maanta 20-kaa sana haddaad eegto madaxda xisbiyada loo doortay siday u dhaqmayaan, dee halis aada u weyn baynu gelaynaa haddii aan 10kii sanaba la furin. Waayo xisbigii waxay ka dhigeen maqaaxi qof leeyahay, qofkuu doonana uu siin karo. Hal qof baa go-aan ka gaadhaya inuu weligii ku hor fadhiyo, inuu mar kasta tartamo, inuu markuu dambu ka tegayana qofkuu doono isagu siiyo, qofkii su-aal ka keenana uu banaanka u saaro. Haddaad eegta imika xisbiyadeenu siday ku bilaabmeen inay aada hoos ugu dhaceen. Xisbigii Udub markii la aasaasayey, inkastoon qaldanahay oo ay ahayd inuu Aadan arrinkaa aan u daa'iyo, dee guddigooda fulintu aada iyo aad bay u koobnayd, dad aan 8-10 qof ka badnayn bay ahaayeen oo Aadanna ku jiray oo dadka aqoon-yahanada urursaday. Golahooda dhexena 90 qof buu ahaa. Haddaad maanta la eegto after 20 years, dee xisbi uu 300 golihiisa dhexe ka yaryahay ma jirto. Xisbi guddigiisa fulinta qof ama Aadan Muse Jibriil ama Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar, dadkii nooca ahaa ayaa ka ahaa Udub berigaa guddiga fulinta. Laakiin maanta haddaad eegto dad kaliibarkaa ka yaraa hooseeya ayaa laga yaabaa xisbiyada inay ku badayin, inkastoo aanan dhaliilayn dadka oy sax tahay oo duruuftii isbedelayso oo da'dii ay uga baxayaan, laakiin haddana waxaynu u baahan nahay mar walba in la ogolaado in xisbiga la isugu keeno dad fara badan oo kala aragtaya, laakiin itijaah weyn oo ummadeed wada riixi kara. Haddaad xisbiyada adduunyada eegtana had iyo jeer kudladay u fadhiyaan. Dad baa environmentka iyo arrimaha deegaanka aada u difaaca, qaar baa xagga trade unionska iyo shaqaalaha ka yimaada, qaar baa corporateska iyo shirkadaha waaweyn difaaca. Laakiin maanta innaga dhibaatadaynu u baahanay inaynu maamulna waxa weeye, innaga waxaa jira waxa la yidhaha clan, qabiil baa jira, laakiin class ma jiro. Dabaqad middle class oo aad ku tashan karto oo wax baratay oo dan lihi ma jiro xisbigu approach garayn kara. Laakiin sidaynu u yeelan lahayn ee clankuna u jiri laa dowladnimo casriya si aynu u gaadhno middle class xaqiisa garanayaana u abuurmi lahaa, Ee goordhow loo gaadhi lahaa in minimum wages iyo wax la helo oo xuquuq shaqaalo loo doodo, waa intaa maanta aynu bilownaa. Taynu leenahay xisbiyada waa ka habsaanteenna waxa weeye, war shaqooyinkii laydin qabtay ma aha oo qura inaad doorasho u tartantaan oo kursi dhakada kaga fadhiisataane, danta ummadda waa inaad maamushaan. Danta ummaddana u maamuli kari maysaan kursiye, aragti baa lagu maamulaya. Marka mar walba hiraal vision inuu xisbiguna yeesho, liidarkuna yeesho, xisbiguna uu awood u yeesho inuu ku maamulo. Iminka baarlamaan bay xisbiyada ka soo baxa, deegaan baa ka soo baxa, madaxweynea ka soo baxa. Xisbi oversight ku sameeya dadkiisii oo u sameeyey hab ay u ilaalin karayaan oo waxay ummadda social contractgii aadan ka sheekeynaya ummadda lala galay, ummadda waxbaa lala galay, almuslimuuna calaa shuruudihim weeye diinteenuna. Marka ummadda wixii loo ballan qaaday si loo fulin karo u dhig qofkii xukunka yimi oo ama deegaan kaalay ama baarlamaan kaalay ama madaxweyne kaalayoo xisbiyadii sidaa inooguma dhisnaa, waana meeshaynu uga baahanay dhismaha. Laakiin maanta waxaynu u baahanay inaynu dood weyn gallo qodobkaa dastuurka ee saddexda ku xadidaya in laga fikra in meesha laga saaro, xeer laga dhigo si xisbiyada tiradooduna u yaro kordhi karaan. Sida waddamada qaarna aynu dhaa xitaa ka dhacay ha iska jira, laakiin deegaanuna ha u tartamo bajetka dowladdan iyana xooga. Wadamada qaar baa 5% haddaanad vote-ka gaadhin aanad dowladda lacag ka helayn. Waa tartami kartaa, laakiin wax alla wax lacagoo dowladeeda ma helaysid, waayo xisbigaagiibaa kooban. Waxaa lagu leeyahay markaa kuwa waaweyn ku biir.
Ku biir, okay.
Marka inaynu habab noocaasa arrimaha waa la rogrogaa baa la yidhi, rogrogiibaa inaga yaro dhaawacan.
Okay, maxaa ku daraysaa?
Midda keliya muhimka ah waxa weeye su-aasha tan ah xisbiyada miyaa la badiyaa mise tayadooda la eega? Horta maanta Africa oo dhan bay u taallaa. Ilaa iyo 60kiina Africa waa laga doodayay su-aasha. Waxa uun laisla gaadhay, war Africa qabaa'il baa jira. Haddii qabiil waliba xisbi furtana dhibaatadeeday leedahay. Waa in quality la eegaa, waa in elite-ka siyaasiga eh meesha joogaa la qiimeeyaa oo kii xisbi furan karaya iyo kii kale la qiimeeyaa. Anigu waxaan qabaa maanta taasaynu u baahannahay.
Okay, ani soo gabagabadii baan kusii dhawaan doonaa insha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa Aadan, anaa kugu horeynaya mar kale, inta badan xisbiyadan aasaasmay ama kuwan imika magaranaysa ururadan la sameeyey ama kuwii hore, inta badan waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inaan gudahooda aanay dimuqraadiyad iyo wadatashi aanay ka jirin, oo sida Aadan sheegay nin 10 sano hogaamiye ahaa ama xisbiga haystay ayaa markuu doonay meesha ka tago ciddu doono isagu yeedhayo oo ma garanaysaa, iyadoo aan doorasho rasmi ah ka dhicin. Gudahooda inta badan waxaa la sheegaa in dadka qaabka doorashada u dhacdo in wax dibadda lagu soo dhameeyey oo ma garanaysaa si xor oo xalaal ah oo dadka gudahooda aan xukun ka jirin. Ma sidee baa markaa xisbiye aan gudahoodu dimuqraadiyad iyo wadatashi aanay ka jirin ay de hoggaan ugu tartami karaan oo ay waddan wax uga bedeli karayaan?
Waa su-aal waxa weeyaan universal ah, su-aal innaga keliya ina hortaal maaha, waa su-aal bani aadamka o dhan hortaalla. Arrinku waxa weeye Yaasiin baa ka sanqariyey, wuxuu yihi internal party democracy ma jirta. Dee maya, xisbiyadeenna mid ay ka jirto gudahooda inuu dimuqraadi yahay ma jiro. Aan idhaahno waa relative oo wuxuu waa nisbi oo dee wuxuun waa jiraan, laakiin wuxoo dhami waa one man show xisbiyadeenna ilaa hadda intaynu soo aragnay. Internal party democracy baa la yidhaahaa. Reer galbeedka iyo dadkii la odhan jiray socialismku sibay u yaqaaneen, reer barigii, reer galbeedkuna sibay u yaqaan. Reer barigu waxay yidhaahdaan waxa la yidhahda democratic centralism oo ideolojiyad kooban ka duula. Reer galbeedkuna waxa weeye wax la yidhaahdo taa internal party democracy waa inay jirtaa, laakiin kacaanka ee horumarka teknolojiyada iyo midyaha kan cusub, Facebooka kan iyo internetkan, wax cusub ay soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen dimuquraadiyadii elite-ka in la dhaafay maanta, in loo gudbay dimuquraadiyadii dadweynaha iyo mass mediaha. Masalan, example, Donald Trump waxaa soo doortay xisbi kuma jirin, shuqul kuma lahayn. Waxaa soo doortay Facebooka laga soo doortay.
Innaga meeyarkeenna reer ma dooran. Thawra revolutionkaasaa soo doortay. Waxaa laga soo doortay
Bulshada soo doortay baraha bulshada.
Ayaa laga soo doortay baraha bulshada. Hadda kadibna anigu waan ka shakisanahay in reer wax soo dooranayo iminka wixii ka dambeeya. Batuun iyo maxaan ku rahaa ninka la yidhahdo Axmed Guuleed waxaa soo doortay mass mediaha laga soo doortay. Iminka research waa in loo galaa, baadhis loo galaa. Hadda kadib xagee baa laga soo dooranaya? Waa mass mediaha. Mass mediahana idinkaa u madaxa. Raggiinan iminka samaystay baraha bulshadu, yani mediyaha, halkaasaa hadda kadib laga soo dooranaya. Dimuquraadiyadii xisbiga dhexdiisa mid kalaa soo baxday, tanaa soo baxday, tanaa loo baahan yahay.
Oo nin banaanka joogaan xisbiga ka tirsanay baa platform la
Platform Facebooka iyo internetka. Hadda kadib anigu waxaan leeyahay hawl weyn ba halkaana inoo taalla. Marka waxa weeye party internal democracy saasay ahaan jirtay, laakiin maanta dooda taagani waxa weeye waaba laga gudbay dee wahaye.
Okay, waay Yaasiinow, haddii ay saa tahay oo dee dhibaatada badan gudaha xisbiyada ka jirto, sidee baa loola xisaabtami karaya? Yayse magaranaysa accountable u yihiin oo magaranaysa la xisaabtamaya, maadaama oo hal qof magaranaysa xisbiyada qaarkood dee magaranaysa ama gudahoodu aanu ahayn mid saas dimuqraadi uga jirto, yaa la xisaabtamayo dimuqraadiyad ku ilaalinaya?
Xisaabtanku saddex meelood buu ka yimaadaa. Mar waxau ka yimaadaa xisbiga institutionka gudihiisa, xisbigu inuu xisaabtamo oo halkaa khaladaadkooda waaweyn ay ku saxaan. Marna waxay ka timaadaa in a form of regulatory frameworka oo xeerkaa xeer 14 iyo guddigaa diiwaangelinta ka farcamaysa uu xeerkaasi waajibinayo ayay tahay inay shuruucdii dalka ku ilaaliyaan. Laakiin midoogowa sida aada sheegayo, maanta trendka lagu jiro 20kii sanee hore duruuf aan jirin ayaa 10ka sanee soo socda. Markaa iminka doorashada ururadu dhammaato, saddexda xisbiya soo baxa 10kan sano way kaga xisaab badnaan doonaan 20kii sanee hore hadday xisbiyadan hore soo noqdaan. Sababtu waxa weeye dadkii trendkii iyo miidiyihiina wuu isbedelay, adduunyadiina xoog bay isugu sii furantay, dadkii waxbaranayena way kordheen. Haddaad eegta imika Jaamacadda Hargeysa sanadkii dhoweyd hablo inamada way ka bateen. Waxaasoo hablo oo waxbaranaya miyay aqbalayaan xisbi aanay represented ka ahayn inay taageeraan? Hadduu xisbi accommodate gareeyo, of course kaasay wada tegi doonaan oy danahooda ka dhex arkaan. Haddii dumarka umul arooraya xisbigu go'aan ka qaadan waayo, ka kale go'aan ka qaatay dadkii u tegayaan. Midna waa inaynu ogaano waxyaabaha maayarkan imika la doortay markii xubinimada deegaanka loo dooranayey waxay ahayd in laga footeeyey mararka qaar xisbiyo. Waayo waxaad arkaysay xisbi dhami codka uu doorashadii madaxtooyada ee 2017 helay, waxaa laga yaabaa qofka golaha deegaanka inuu ka badnaa. Waxaa laga yaabaa shan lix qof oo baarlamaani intay heleen oo gobollada kala daadsanay inuu qof gudhoo golo deegaan u sharaxani helay. Maxay taasi sheegaysaa? Waxay sheegaysaa in halkii hore la soo dhaafay, qofka geediga la socon waayaana inuu sallaanka dhaqsa uga dhacayo. Marka maanta doodan iyo kuwa ka dambeeyaba waxa weeye inay xisbiyadii isku noqdaanoo siday institution shaqaynaya oo dimuqraadiya waa inaynu middaa meesha ku haynaa. Waayo dastuurkeenu laba waxbaa u asala: mid waa 130-ka qodob, midna waa spiritka. Spiritka ugu weynee ruuxiyadda dastuurku rabaa waa wadatashi, waa negotiated democracy. Taasna waa inay xisbiyada aanay afka ka noqon iyo waxay bannaanada ka sheegaan, ficil ahaan waa inay uga muuqataa. Oo xisbiga isagu wada tashan waaya ee isagu gudihiisa doodi waaya ee isagu dan umadeed ka shaqayn waaya, goordhow siduu u helaya difaac la difaaco? Wuu guul daraysanaya. Laakiin waa laga yaabaa dee saddex wada dhibaatay hadday soo baxaan in kala doorashadu adkaato, laakiin mid kuwa kala dhaamaa hadduu soo baxo afkay dhulka darayaan labada kale.
Okay, way Aadan, maxaa ku dari lahaa intaa?
Intaa waxaan inaan hoosta ka xariiqo, war waxaa loo baahan yahay leadership wax garanaya, leadership og waxuu doonaya inuu sameeyo oo aan la sinayn aragtida dadweynaha ee ka horreeya. Iminka haddaad eegto xisbiyadeenna, haddaad eegto aragtida dadweynaha caadiga ah, dee anigu waxay kaga duwan yihiin mahayba oo soo bandhigi kara fikrad hormooda Oo ummadda lagu hogaamiyo. Anigu taasaan u arkaa inay tahay midda ugu weyn oo inaga maqan oo aynu u baahannahay inaynu u la soo saaro. Taasina waa doorasho, waa kala doorashadii uu Yaasiin sheegayey.
Okay, way gabagabadin tegi doonaa. Yaasiin, waxaan doonaya iyo Aadan Muse Jibriilba inaad caqabado, ma garanaysaa, laba saddex caqabadood oo haysta xisbiyadeena Somaliland ee maanta jira iyo kuwa ururada ee la furayba iyo fursado jira iyo sida looga gudbi karo inaad isu ka raacisid ugu dambeynta.
Haddaan dhowr qodob taabto, mushkiladaha laga yaabo inay xisbiyada haystaan waxaa ka mid ah xeerkaa ay ku maamulan yihiin in dib loo eego oo xeerkaa laga dhigo xeer operational, guddigana muddo dheer la siiyo, shaqada ay qabanaysana xoog loo faahfaahiyo, oo shaqada ay qabanaysaa shaqa day to day aanay noqone, laakiin muraadadii ummaddu lahayd ee xeerarka in a form of ummaddu waxay u hadashay dastuurka ayaa social contractgii dadkeenu wada galeena kaa iyo wixii ka farcamaya si ay ugu ilaaliso in xeerkaa dib loogu noqdo. Arrinka labaad ee caqabadii waxa weye tiradan xisbiyada ee saddexda ee dastuurka, taana inta meesha laga saaro in dood weyn laga galo tiradeennu maxay noqonaysaa, ma wixii percentage 15% gaadho oo kale aynu ka dhignaa inuu xisbi noqdo oo sidan ah saddexda aynu ka bedelo si mararka qaar ay wax afar u soo baxaan. Waxaa kaloo iyana kaa cilmi baadhisaha iyo dadaalada ka soo dhex bixi karaa xisbiyadeenna sida ay dadku u arkaan iyo siday jeclaan lahaayeen inay noqdaan xisbiyo noocey dadkeenu doonayaan. Taasay wada tashiga ayaa dad fara badani aaraa ka dhiiban lahayn oo gobollada iyo degmooyinkaba joogaa. Arrimaha u yaalla xisbiyadana waxaa ka mid ah inay hiraal yeeshaan, inay xoojiyaan xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo dadkii laga soo dartay. Xisbiyada qudhow ma jeeda, laakiin ururada qudhowday u taallaa inay aragtidoodu aragti qarannimo noqoto, inay aaminaan inaanay meel kale ku nooleen dad qabaliya oo qaab qabaliya u dhisan inay maamulayaan oo dib u dhacsan oo meel bilaa ictiraafa ku nool oo remote area ay joogaan. Laakiin waxaasoo dhibaato ah waxaa ka badbaadinaya aragti, aragtidaana inay yeeshaan. Ta kale loo baahan yahay inay yeeshaan waxa weeye xisbiyadu inay internal democracy, dimuqraadiyadda gudahooda inay xoojiyaan oo dadkuna ay noqdaan the face of country. Haddaad eegto the face of country maaha 40 qof oo isku wada da' wada 70 jira mar laga yaaba inay shir yimaadaan, dee facekii countryga maaha. Waa laga yaabaa inay reero kala duwan yihiin, laakiin dadku sidaa maaha. Waxaa laga yaabaa 35 jir dadka ka yar inay 70% yihiin, de kuwii oo dhani way ku yar yihiin, soo maha? Waxaa loo baahan yahay dadka iliidka ah ama dadka danaha u taagan inay soo jiitaan oo danahoodii ay difaacaan, oo aragti ayaa taana keenaysa. Waxyaabaa kale u baahan yahin waxaa ka mid ah inay xisbiyadu golo dhexe iyo guddi fulneed baynu ilaa imika 20 sano dhaafi laane inay xubin gaadhaan, ay register gareeyaan xubnahooda oo subscription ay ka helaan qaadhaan, qaadhaankaasina uu noqdo wax xisbigii wax kaga qayba, hadhowna kuwaasi ay delegate noqdaanoo ay shirweynayaasha ergey ka noqdaan ay yimaadaan. Sidaa dabeetana go'aankii uu ku ballaadho dalkoo dhami uunu noqon delegatesku imika waa wax xisbiyada madaxdoodu korkorato iyo golaa dhexaba, laakiin delegatesku ay noqdaan wax laga keenayo 100kii xubnood oo qaadhaan bixiyaba hadduu qof imanayo waxay noqon lahaayeen go'aamo ka sal ballaadhan kuwan ayay gaadhi lahaayeen. Marka meelahaasoo dhan baa u baahan, waxaanay u baahannahay inaynu frameworka sharciga dib ugu noqono, internal democracyga la xoojiyo, hiraal iyo vision ummadeed yeeshaan, had iyo jeerna ay aaminaan contextka ay ku nool yihiin iyo sida uu isu bedbedelayo inay iyaguna isula bedelaan. Haddii horumar la waayana oo xisbigu halkuu 5 sano taagnaa uu horumar ka samayn waayana, waa inay u fahmaan inay guuldaraysteen shantaa sannadood.
Okay, aad baad mahadsantahay. Gabagabadii.
De horta Yaasiin baa dhameeyey runtii xaggii si arrimaha gudaha Yaasiin baa dhameeyey oo internal, maxaan ku dhahdaa, wixii xisbiga kaga habboonaa ama caqabadihii sheegay. Laakiin waxaa jirta siyaasad dabadeed baa jirta. Siyaasad dabadeedku ma aha oo keliya wasaaradda arrimaha dibaddu inay curiso ama ay u halganto. Xisbigu waa inuu leeyahay qayb arrimaha dibadda qaabilsan oo frame garaysa siyaasadaha arrimaha dibadda markay xukunka yimaadaan siday u maxaan kule u maamuli lahaayeen. Waxaan leeyahay markaa siyaasadda arrimaha dibadda caqabado waaweyn baa jira oo fekera oo innaga Soomaalida aan inooba bilownayn oo u baahan in iskuulladana lagu dhigo challengeska waaweyne arrimaha dibadda, oo ay ka mid tahay war waxaa jiri jiray wax la yidhi Soomaali weyn Waynu ka baxnay Soomaali weyntii. Siyaasad waa inaynu ka yeelanaa. Sidee loo hagaajin karaa waa ka mid, oo haddii la yidhaha sidee loo hagaajin karaa mabda'ii Soomaaliya, waxaa la odhan karaa waa in la dimuqraadeeyaa, waa in cadaalad lagu dhafaa. Haddii kale midda dhinaca kale waxa weeye, war dalalkii jaarka ahaa inaga aqbali maayaan wax la yidhi Soomaali weyn. Waa inuu fikrad cusub keenaa. Waa la hayaa fikraddii cusbayd. Waxa weeye wax la yidhaahdo Geeska Africa oo dham inuu sameeyo wax la yidhaahdo economic political integration, isu imad xagga tacliinta, xagga maxaan ku in gradual ila Africa oo dhan baa la doonaya in la mideeyo. Innagii Soomaaliya ka goosannay, laakiin siyaasaddii baynu ka goosanay. Dee shacbigii Soomaaliyeed baa jira meeshii oo horumar u baahan, inaynu contribution ka dhiibanaa loo baahan yahay fekerka uu ku dhisan yahay naftiisa. IGAD baa jirta oo aragti dhan ah oo integrationka ah. Maxaynu ka yeelaynaa? Adduun baa jira dabadeed, European Union baa jira, USA baa jira oo super powerka maanta adduunka ugu weyn. Waxaa jira super power kaloo samaysmaya iminka oo la yidhaha BRICS, waa maxaan ku dhahaa China, Russia, South Africa, oo iminka Sacuudi Arabia ay doonayaan inay ku biiraan. Bariga Asia Taiwan baynu xidhiidh la leedahay. Xisbiyadeenna qaar baan ka fahamsanayn Taiwan ay maxaa tahay. Taiwan waa super power xagga dimuquraadiyadda, iyadaa hogaamisa dimuquraadiyada dowladaha East Asia oo dhan, iyadaa kaaba u ah. Haddaynu dimuquraadiyad ka hadlayno, xidhiidhka aynu Taiwan la leenahay waa inaynu appreciate garaynaa, maaha inaynu dhahno Taiwan waa laga guuray ama waa laga cararay. Rag baa sidaa lahaa. Waa in siyaasad ay xisbiyadu ka yeeshaan waxaas oo dhan. Waxaasoo dhami waa iskuul dhan oo loo baahan yahay inaynu baranno oo xisbiyadeennu ay itijaah ka yeeshaan.
Okay, aad umahadsantay. Daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Yaasiin Cabdilaahi iyo weliba Aadan Muuse Jibriil oo halkan igula falanqeynaya, islamarkaana aanu ku gorfeynaynay 20 sano kadib xisbiyada Somaliland iyo hanaanka ururada hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland ka hana qaaday 20 sano ka hor, waxyaabaha caqabadaha ee soo wajahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ay sameeyaan si ay u noqdaan ururo taabagala ama xisbiyo taabagala. Intaanu barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Salmaan Saxan Saxa iyo Yaasiin iyo weliba Aadan Muuse Jibriilba, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.